Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco. Haddaa subaxii aqrisatid ee tii Alla kuu timaad intaadan galabaysan, ahlu jannaa tahay. Haddaa galabtii aqrisidne, intaa subaxii la gaara haddaa dhimata, ahlu jannaa. Ducadaas waxaa wariyay Imaam Albukhaari, waxaana yidhaha sayid listikfaar. Laakiin waxaa lagaaga baahay inaad macnaheeda fahamtid, rumaysid, qalbigana ka yaqiini sidaa loo baahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. La joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xadiid Shadaad ibni Aws soo saaray Saxiix Albukhaari ku jira, Rasul sal ly slam wuxuu yihi: sayid listikfaar, sayid listikfaar ma idin sheega? An yaquula alcabd, addoonka inuu yidhaaho: "Allaahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant." Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Man qaalahaa fi sabaaxi muuqinan", qofkii yidhaahda subaxii asigoo yaqiinsan, rumaysan, qalbigiisa ka rumaysan, dhinto maalintaas inta habeenkii la gaarin, fahuwa min ahli ljanna, dakhala aljanna. Waman qaalahaa fi lleyli, qofkii yidhah galabtii yidhaahdane asoo yaqiinsan kadibna dhintane, ahlujanna waa. Allahu akbar. Walaalayaal, ducada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam kama tegi jirin, subax walbo iyo galab walba kamuusan tegi jirin. Aan ku dadaalna ducadan, waa duco aada u gaaban, sayidul istikfaaraba loo bixiyeyba. Kulligana waa jecelnahay inaan jannada galno, waqtigaan dhimanayna ma naqaano. Idan mar kasta diyaar aan u ahaano ducadana, subaxka aan aqrisano, galabtiina aan aqrisano. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.